Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo si gaara ula hadlayay telefishinkan SBC ayaa sheegay in maalmaha ugu horreeya toddobaadka soo socda golaha wakiilada Somaliland la horkeeni doono xeer 14 oo wax ka beddelaya kaabis lagu sameeyey, islamarkaana uu madaxweynuhu saxeexay.
Iminka intaan anagu ognahay in waxa weeyaan wararka haddee bulshaduba hayso, xisbiyadii asxaabtuba ay ka war hayso, ee ah in xeerkaasi la dhammaystiray, wax kabedelkiisii, kaabistiisii, oo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku gebagabeeyey, dhammaystiray, madaxweynahana u gudbiyey, isla markaa madaxweynuhu saxeexay. Waxaan sugaynaa waa in xeerkii oo golaha la hor keeno oo yimaado. Marka inuu maanta lasoo diro, in bar Khamiis lasoo diro, in Sabti lasoo diro, wiiga soo socda in bartankiisa yimaado, intaba waa suurtagal wey. Marka wax kabeddelka iyo kaabistaasi markuu golaha hor yimaadana, waxaan rajaynaynaa in shaqooyinkii kale golaha ka socday dhammaantood la hakiyo, xeerkan si toosa loo guda galo, waayo mar walba xeerarka daruuriga ah ee qaranku sida deg dega ugu baahan yahay ayaa priority-ga leh oo aanu hirgelinaa kana horreysiinaa xeerarkii kale ee golaha hor yaallay. Marka waxaan rajeynaya haddii laha idhaahdo maanta, berri, saa dambe, Sabtida in lasoo gudbiyo xeerkaa isagaa uu golaha hor yimaado, waa goluhuna waajibaadkiisa ka guto haddii laha idhahdo.
Dhanka kale, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo aan weydiiyey, maadaama uu ka mid yahay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ku metela xisbiga mucaaradka ee Wadani, bal waxa uga meel yaalla, ayaa sheegay inay gacanta u taaganayaan islamarkaana ay taageersan yihiin xeerkani.
Anagu waxaa nooga meel yaallaa in xeerkaa markuu noo soo gudbiyo aanu ansixino. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan xisbiyada qaranka hadda jira, xisbigii wax isla haya ee taageerada bulshadiisa haystaa wuxuu ka baqdaa ama uu ka cabsadaa meesha maba taalo. Waa in doorashada galaan, waa inay dib is tijaabiyaan, waa wax loo baahan wey. Kii aan ishubin ee bulshada aan taageero ka haysanaa iminka baynu iska sii tagaaba u fiicnayd. Marka annaga waxaanu aaminsanay in qaranka waxay u taraysa mooyaan aan habeeraatee waxay yeelaysaa aanay jirin. Murankii siyaasadeed iyo khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay 40 sano kula dhowna ay soo afjarayso arrintaas.
Geesta kale, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo aan weydiiyey bal sida ay u suurtagelayso komishanka lagu muransan yahay ay u kala saari doonaan ururada siyaasadda ayaa ku jawaabay.
Anigu waan aaminsanay inuu qaban karo. Sababta wax kale maaha, waxa weeyaan dad islaama baynu nahay. Sifihii sharcinimo ee xubnahaasi commission doorasho ku noqon lahaayeen waa loo dhamaystiray, waa lasoo magacaabay, golayaasha qaranka waa lasoo mariyey, waa la ansixiyey, maxkamadda waa loo gudbiyey, waa la dhaariyey. Qofka islaamka ah mar hadduu kitaab gacanta saaro oo uu dhaarto, keligiina aanu ahayna weliba guddi yahay oo xubin laga cabanayo, u malayn maayo inuu wax qasi karo ama wax qalloocin karo. Aakhiradiisa iyo iftiinkiisaba calaama Ilaahay ka muujinaya deg dega. Qof kitaab gacanta saaray oo garsoor loo diray oo wax qalloociyey, marka u malayn maayo anugu inay wax xumayn karaan. Waa midda kale, xubin ama laba xubnood iyo toddoba xubnooda waxay qaban karta ama ay qaribi kartaaba iska yarba. Marka waxaan aaminsanay xubnaha commissionka hadda joogaa shaqadaa inay qaban karaan.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa baaq u diray xisbiyada UCID iyo Wadani oo si adag uga hadlay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa furitaanka ururada siyaasadda.
Iminka dee ururay isu bedelayaanba xeerka markan lasoo gudbiyo. Fariintan u diraya waxa weeyaan bulshadiina dib ugu noqda, waa la qabanayaa, waa la dhacaysaa tartankii. Bulshadiinii iyo taageerayaashiinii dib ugu noqda. Haddii aa codkii kalsoonida ka soo heshaana, waydun ahaanaysaan xisbiye qaran. Haddaa kasoo weydaana, dee si fiican ummadda u macasalaameeya oo taageerayaashiinii waxaa u sheegtaan ha kala bakhaylinaya inaanay iyagu dhicin ama iyagu aanay lahayn, maxaa la yidhaahdayey, dib u dhaci ama rajadii xisbiyada mucaaridka lagu qabay ee la waayey ee aanay taageerayaashu ka mas-uul ahayn, iyagu ay ka mas-uul yihiin, oo madaxda xisbiyada qaranku ee mucaaridka weliba ahaa ayagu failure yihiin. Intaa bulshada hawsheega maan leeyahay. Hadday isla hayaan wax oo kalsoonida bulshadooda haystaanna, dee dib ha ugu soo noqdaanoo ummadda ha hogaamiyaan mar kale. Fariintan u diraya waa taa wey.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.